Shaqaqa baa ka dhacday Wajaale oo runtii arrin dhul iyo markii hore ka kacday arrin caynka ahayd, dabeedna shaqaaqada nin baa ku dhintay shacabka ah. Arrintiina aniga iyo wasiirka beeraha ganacsiga iyo wasiirka warshadaha iyo taliyaha booliiska intayadaasa muxuu ahay nimid, Xildhibaan Cabdilaahi Laaki iyo madax kale oo nala socotay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, si fiican bay ku dhamaatay arrintaasi, waana iminka magaalada aad bay degan tahay, waana si fiican waa ku dhamaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa odayaasha muxuu ahay reer Wajaale runtii nagala qayb qaatay shaqaaqada iyo daminteeda iyo madaxdii kale nala joogtayba. Aad iyo aadna ugu mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intii Wajaale ka dhacday baan ugu nimid runtii, aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo maxaan ku rahay Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige. Markii aanu tagnay runtii Ilaah wuu noo fududeeyey, waanu ku guulaysanay sidii horeba loo sheegay, wasiirka khaarijigu u sheegay, wasiirka arrimaha guduhu u sheegay, way noo dhammaatay, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Xalay 11-kii meelaha ayaan ka faraxalanay arrintaa iyada.
Guud ahaan gobolka Gabiley wasiir ku sugnaan doontaan ilaa maanta?
Haa, Gabiley baanu ku sugnaan doonaayo. Waxaanu goosanay inaanu dadka la tukanno, aanu la joogno, maadaama aanu nimid annagu jimcana ay tahay runtii inaanu dadka la tukanno oo dadka salaano oo maalinkan maanta, maadaama dee aanu nahay madaxdoodii ama mudakarkii dowladda ugu jiray, ayaanu la joognaa, waananu la tukanayna haddii la yidhaha. Gelinka dambena waxaanu islenahay haddii la yidhaha iska baxa.
Wasiir, maxaad baaq u diraysaa bulshaweynta reer Gabiley, maadaama ay Ilaahay beryahanba roob baryayeen, islamarkaana ay abaaro badan jireen, gobolkuna uu yahay gobolkii wax soo saarka?
Runtii Ilaahay baanu u baryaynaa in Ilaahay barwaaqo iyo roob u keeno oo barwaaqo iyo bashbash Gabiley maxaan ku odhaa. Dadkana waxaanu leenahay war nabadgelyada waa qaali. Haddaan nabadi jirin lama muxuu ahaa beer lama qodanayo. Haddaan nabadi jirin maalinkan maanta hawl lama kale qabsan maysid. Nabadgelyadiina iyo walaaltinimadiina wanaaggiina ilaashada oo iska dhaafa maxaanku dhaaye dagaalka iyo rabshadaha iyo maalinkan maanta haddii wax yimaadaan buuqa iyo isdabayaaca iska dhaafa.